Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay biology, aynu ku baranayno grade 9 ama fasalka sagaalaad. Si kale haddaan aan u dhahno, waa fasalka form one. Waxaan maraynaa lesson 28 oo markaasi ah ayna cashirka 28aad. Cashirkane waxaynu kaga hadli doonaa laba shay oo markaasi ah viroids iyo sidoo kale prions ayaan markaasi cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 27-ka cashar aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan 27-kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp id nagala soo hadli kartaa ama email ayd inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi 27-ka ah in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsan intin cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo gudaha ogal. Marka course waa biology oo grade 9 aynu ku baranayno, fasalka sagaalaad ama form one. Lesson 28 waa cashirka 28aad ee viroids and prions ayaan markaas uga hadli doonaa. Marka hore aynu ku horumarno qaybta koowaad oo ah viroids. So marka waxaa la yidhi viroid markaan leenahay waa singular ayuu markaas u noqonaa, is a coiled RNA molecule, waa molecule oo RNA ka samaysan oo coiled ah. Coiled waxaa la yidhahdaa wax markaasi isku laablaaban, mandhaceerada oo kale ama mandhaceerada yaryar oo kale siday u samaysan yihiin ayaa coiled lagu magacaaba. So marka viroid waxaa la yidhi waa RNA molecule oo coiled ah, isku laablaaban waay, which has no capsid, kaasoo aan lahayn capsid oo markaasi ah protein coat, jacket protein ka samaysan oo viruseska intooda badan ay leeyihiin. Waxa waaye inkastoo qaarkood aysan lahayn, macnahe waxa waaye ma lahan. So marka capsid waxa la yidhahdaa protein coat ay la yidhahdaa, jacket ee protein markaasi ka samaysan oo viruseska inta badan saaran ayaa la yidhahdaa. So marka viroidka waa coiled RNA molecule waay, waa molecule RNA ka samaysan oo haddana coiled ah, isku laablaaban waay, wuxuusan lahayn capsid. Capsid maxaa la yidhahdaa? Marka waa protein coat ayaa marka lagu magacaaba, jaakada proteinka ka samaysan ee saaran viroidka ama viruseska saaran. They are smaller than, way ka yaryar yihiin marka loo fiiriyo viruseska. Yani viroidska marka laga hadlayo aaday uga yaryar yihiin viruseska, and are important infectious diseases agents in plants, waxayna cuduro markaasi ay markaasi ku ridaan plants oo agent ay markaasi u noqon karaan, yani cudur sidayaal ay u noqon karaan, oo yani waxa waye iyaga ayaa cudur keeni kara, waxayna cudur ku keeni karaan plantska ay markaasi cudur ku keeni karaan. They can cause, waxay ku sababi karaan oo dhirta ay ku sababi karaan crop failure inay dhacdo, yani dhirtii inay ku fashilanto inay dalagyo ay soo saarto. Dhirtaasi waxaa kamid ah ama cropkaasi in failure uu noqdo waxaa kamid ah tomatoes, yaanyada in markaasi failure aan noqoto, yani waxa waaye cropkeedii mirta ay soo saarto inay noqoto mid fashilan ay noqoto. Sidoo kale waxaa kamid ah potatoes oo baradhada ah. Sidoo kale waxay ku keeni kartaa failure, way ku fashilmi kartaa, yani waxa waaye baradhadaasi in marka lasoo saaro. Fruit trees, geedaha, yani fruitka ama miraha ay leeyihiin, sidoo kale in failure uu ku dhaco ayay ku keeni karaan waxa loo yaqaano viroidska, which means, kaasoo macnihiisu yahay a huge loss, khatar markaasi ama hoos u dhac ama khasaaro aad u weyn ayaa waxay ku keeni kartaa of revenue for agriculture, yani waxa waaye khayraadkii beeraha ama agriculture industryga uu lahaa sanad weliba, each year, waxyaabihii marka laga soo saarayay beeraha ee markaasi khayraadka ahaa, yani hoos u dhac aad u weyn ayuu markaasi ku keeni karaa waay waxa la yidhahdo ee viroidska. So marka viroidska isaga waxaa la yidhi do not cause human disease, wax cudur ah kuma sababo bini aadanka, ee wuxuu markaasi cuduro ku sababa plantska ayuu markaasi cuduro ku sababa. Markan aan imaano qaybta kale oo la yidhahdo prions. So marka prions waxaa la yidhi are just infectious waay, yani kuwa markaasi cudur sidayaal waay, waana protein particles waay, waa qurubyo protein ka samaysan that have, kuwaasoo markaasi leh neither, laba mid labaduba way leeyihiin. Waxay lahaan karaan DNA ay lahaan karaan ama RNA ay markaasi lahaan karaan, yani protein coatkooda marka la fiiriyo ama capsidkooda marka la fiiriyo, to transmit, si ay u gudbiyaan infection, caabuq si ay u gudbiyaan. Yani DNA na way lahaan karaan, RNA na way noqon karaan, waayo ayaga waxaa la yidhi waa infectious way, cuduro ay markaasi gudbin karaan. So marka waxaa la yidhi prionka isaga is an abnormal form way, qaab samaysan ama form oo markaasi abnormal ah oo aan caadi ahayn waaye, of a usually harmless protein, kaasoo inta badan.
Yani protein oo markaasi dhibaato aan lahayn ah, harmless ah, yani waxa waaye harmless waaye inta badan. Marka waxaa la yidhi the most well known disease, cudurada ama cudurka inta badan ee la yaqaano kaasoo caused by uu sababo prionska, inta badan cudurada uu sababo waxa la yidhahdaa mad cow disease. Cudurka la yidhahdo mad cow disease waxa waaye prion ayaa markaas sababa. So marka meeshan waxaan ku fahmi karnaa prionka in animal diseaseska uu markaas uu keeno, halka vironska markaasi ama viroidska uu markaasi plant disease uu keeno. Mad cow disease waxaa la yidhahdaa yani lo'dii in markaasi qoorteedii ay mad ay noqoto, mid markaasi hoos u dhacaysa, in markaasi ay noqoto mid niyad jabsan ay noqoto. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalo. Su'aalaha cashirka marka aynu fiirino, su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "What's the meaning of a capsid?" Waa maxay macnaha ereyga capsid? Waa protein coat waay. Su-aasha labaad waxaa la yidhi: "Which is small?" Midkee yar viruses iyo vironska? Yaa markaasi aad u yar yar? Vironska way smaller than, way ka yar yar yihiin viruses waay. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi: Kan vironska marka laga hadlayo, vironska cause, miyay sababaan disease, cuduro miyay ku sababaan human? Vironska ma bini aadamka ama yani waxa waye cuduro miyay ku sababaan? Jawaabtu waa maya, oo plantska keliya iyo markaasi cuduro ku sababaan. Su-aasha afraad waxaa la yidhi: Define, waxaad qeexdaa prions maxaa la yidhahdaa. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: A mad cow disease is caused by what? Maxaa sababa mad cow diseaseka? Ma prions sababa mise virions ayaa markaasi sababa? Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sida inabadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.